Haddii aad Saxiix Bukhaari aaminsan tahay, ma og tahay asxaabtii Qur-aanka lagu tilmaamay, Abuubakar iyo Cumar ibni Khataab, inay aaskii Nebi Maxamed u seegeen amiirnimadii Ansaartu damcday awgeed? Ansaartii oo ku baryeysay Abuubakar inay amiirnimada wada qaybsadaan ayuu Abuubakar si adag ugu diiday, isagoo ku doodaya inay Quraysh yihiin kuwa ugu dad iyo dun wanaagsanba, xilkana cid kale iyo ka mooyaane inayna u qalminba. Xadiidka ama sunnaha ha isku raacin, waayo wuxuu ka hor imaanayaa Suuratul Alhuj.
Ninkan horta warkiisa waa maqasheen. Waa nin Qur-aanka aad iyo aad u yaqaana marka loo barbar dhigo culammada Soomaaliya joogo oo Qur-aanka sharxaan. Wuxuu ugu dadaal badan yahay, ugu dheeris badan yahay Qur-aanka. Marka Qur-aanka haddaad rabtid inaad fahanto, ayagoo Ingiriis ahaan loo fasirayo, Soomaalina loo turjumayo, diyaar waa la bilaabaya, insha Allah.